Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay magacayga Raaxa Axmed Aadan. Waxaan ka soo qayb galay barnaamijka ganacsi wasaaradda ganacsiga ay u furtay dadkii businesska ahaa iyo shirkadihii oo dhan dhammaan. Saadka ka hor intii aanu jirin waddanka business baan lahaa. Lacagta waxaan ku ran jirnay meel, sidoo kale shaqaalo wuxuu iibiyey maan ogaan jirin. Imanka waxay service ku tahay in lacagtaadi aad ogtahay wixii kugu jira saadkaaga, dukaanku wuxuu shaqeeyey, wixii ku soo galay, daily collectionkii inaad haysid, bilihii ku dhufanaysid, sanadlihii ku dhufanaysid, aana waxba kaa lumaynin, dayacnayna xafidan tahay. Ayaan muxuu ahaa saadka ka hor, laakiin dee waxaanu shaqaynaya maanu garan jirinba. Waayo daily collection wuxuu soo gali jiray maanu garan jirin. Hadduu qofku hadaad adigu haynin waad warwar badnaan jirta, laakiin maanta waa lacag noo xafidan oon daily collectionkayga saadka ku dhacayo. Saadka ka hor waxaa jirtay dee qofku markuu lacagta gacanta ku soo qaato kale way lumi jirtay. Xitaa bulshada shacabka wax iibsanayso ayaa waxaa jirta exampleba, maalin hooyo 10 ciyaala sidatay ayaa iid inoogu timi suuqii. Hadday inoogu timi lacagtii waxaa kala baxay tuug. Markay marihii iibsatayba lacagtii weyday. Dee imanka waxay noqotayba qofkii lambarkaa yar moobilkaasuu ku sitaa, haddii xataa la xado moobilkii waa uu xidhanayaa, uu haystaa, laakiin taa gacanta lagu sitay way lumaysa. Xataa waxaa jirtay inay lacago jeexan oo kale, lacago focobi oo kale inay ku badnaan jireen, laakiin way soo yaraatay imanka. Marka aad iyo aad ayaan Telesom u bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khadre Cumar Samriye. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ka soo qayb galay shirweynaha carwada ganacsiyeedka yaryar iyo kuwa dhexe. Sidoo kale waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Telesom Group. Sidoo kale waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasha applicationka Waafi. Applicationka Waafi wuxuu aniga ahaan ii fududeeyey inaan hab online aan wax kaga adeegan karo, sidoo kale inaan lacagtayda aan ku kaydsan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa Telesom tayadeeda caqiibada leh, serviceka fiican aanu ka helnay. Telesom waagii hore anay aqoon dadka tuugtu dooxay dadka u geli jirtay, way kala hadhi jirtay hantidooda. Safeer fiican bayna siiyeen. Qofku maanta o dhan isagoo shaqeynaya ku shubanaya mobilkiisa oo iska rawaxaya kii caafimaad qaba oo lacagtiisina meel ku og. Marka waxaan leenahay taya waa Telesom.